Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday magaalada Lyman, balse xoreynta naf iyo maal ayaa kaga baxay.
Magaalo weyn oo ku taalla koonfurta dalka oo aad ugu dhow jiidda hore ee dagaalka ayaa lagu garaacay madaafiic tobaneeye.
Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa dagaalka Ukraine. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: dibadbaxyadii ka dhashay geeridii Mahsa Amini ayaa weli ka socda Iiraan. Ina adeerkeed ayay BBC du la hadashay. Dunida waxaa laga xusayaa maalinta wacyigelinta caafimaadka dhimirka. Waxaynu eegi doonaa heerka Soomaaliya uu taagan yahay. Waxaan la kulanay injineer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ka soo jeeda, wuxuuna rajaynayaa in dayax gacmeedkii ugu horreeyay qaaradda Afrika uu hawada sare u diro. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Aan ku bilaabana caawa waxay waddanka Ukraine oo ay ka dhacday duqayntii ugu cuslayd ilaa iyo markii halkaasi uu ka qarxay dagaalka bishii February. Moscow ayaa bartilmaameed ka dhigatay caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ay ku jiraan Lviv, Ternopil iyo magaalada kale la yiraahdo Dnipro. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegaya, waxaana ku dhaawacmay dad badan. Madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu sheegay in ay ka argoosan doonaan weerarkii Sabtigii lagu qaaday buundada xiriirisa Ruushka iyo gobolka Crimea. Waryaheenna Kiev ayaa toos qadka BBC da ugu jiray oo u warramayay markii weerarka saakayto uu bilowday.
Magaalo weyn oo ku taalla koonfurta dalka oo aad ugu dhow jiidda hore ee dagaalka ayaa lagu garaacay madaafiic tobaneeye.
Militariga Ukraine waxay sheegeen in ugu yaraan 83 gantaal lagu soo tuuray, waxayna sheegeen in ay badi ay soo rideen ciidamada Ukraine. Tani waa mid ka mid a waa isgoysyada ee magaalada Kiev. Saraakiisha caasimaddana waxay sheegayeen in ugu yaraan shan qof oo rayid ah lagu dilay hal degmo oo keliya oo halkaasi ku taalla ay dadka ku dhinteen. Waxaa jira walaac laga dhaleecayn caalami ah oo ku aadan duqeynta Ruushka. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay inuu aada uga naxay wixii uu arkay. Sidoo kale madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa dhaleeceeyey weeraradii maanta uu ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna sheegay in la beegsaday xarumaha tamarta ee waddankaasi.
Waxay isku dayayaan inay abuuraan argagax iyo fawdo. Waxa ay isku dayayaan inay burburiyaan nidaamka tamarta. Waxa ay taagan yihiin quus. Bartilmaameedka labaadi waa shacabka. Waxa ay u doorteen wakhtigan si ay u geystaan waxyeelada ugu badan ee suurtagalka. Laakiin waxaannu nahay Ukraine, waannu iscaawinaa midba midka kale. Waxaannu ku kalsoonnahay nafteenna. Waxaan dib u dhisaynaa dhammaanba wixii burburay. Waxaa jiri kara hakad kumeel gaar ah oo ku yimaada saadka korontada, laakiin ma jiri doonto wax carqalada. Waannu guulaysan doonnaa. Taasina waa sababta ay u fuliyeen duqaynta noocaasa.
Sida aan horay idinkugu soo sheegnay, weeraradan lasoo qorsheeyey waxa ay daba socdeen qaraxii Sabtidii ka dhacay buundada muhiimka ee isku xirta Ruushka iyo gobolka Crimea ee halkaasi uu Ruushka hadda isagu ka taliyo. Muuqaaladani waa weerarkii markii uu dhacaya weerarka qaraxa weyn oo ay dhulka dhigay qeybo ka mid ah jidkan weyn. Saddex qof ayaa ku dhintay. Madaxweyne Putinna waxa uu buundadan furay sanadkii 2018-kii, waxayna astaan muhiim u tahay in Ruushka Crimea uu kala wareegay Ukraine sanadkii 2014-kii. Waxa uu ku eedeeyey sirdoonka Ukraine waxa uu ugu yeeray in ay qaadeen weerar argagixiso, kaasi oo ka dhan ah, ayuu leeyahay, Ruushka. Haddaba xilli uu madaxweyne Putin uu ka hadlayey shir ay yeesheen agaasinka golahaysa ammaanka, ayaa madaxweyne Putin waxa uu ka digay in qofna uusan wax shaki ah ka gelin in jawaabta Ruushka ee weeraradan ay noqon doonto mid aad iyo aad u daran.
Tallaabada uu qaaday taliska Kiyef waxa uu isku dayey inuu isku daro sida argagixisada caalamiga ah oo kale oo qaabkooda uu isticmaalo kooxahaas oo aada u xun. Dembiyaduna kalena ma dhacaysa inaan laga jawaabin. Saaka kadib markii aanu la tashanay.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa la fuliyey weeraro aad u ballaaran oo loo isticmaalay hub aad u sarreeya oo ridada dheer. Cirka, badda iyo dhulkaba ayaa laga qaaday. Meelaha taliskaas ee tamarta iyo taliska ciidamadooda iyo xarumaha isgaadhsiinta ayaa la weeraray.
Markana Ukraine waxay sheegtay in Moscow ay beegsanayso goobaha rayidka, sababtoo ah ciidamadooda ay leeyihiin ma awoodaan inay ka dagaalamaan goobaha lagu dagaalamo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Ukraine waxa ay ku guuldaraysatay inay waxay ku guulaysataan iraahdee inay dib u soo ceshato qaar ka mid ah dhulalka koonfurta iyo bariga oo ay ku jirto magaalada istiraatiijiga ee la yidhahdo Lyman. Wariyaha difaaca BBC Jonathan Bale ayaa warbixintan ka soo diray meel ku dhow jiidda hore ee dagaalka, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Ukraine weli guul ayay gaaraysaa. Weli waxa ay weerarayaan fariisimaha Ruushka. Halkani waxa ay isticmaalayaan daroon si ay u soo sawirto ciidamada Ruushka. Ukraine ayaa dib ula wareegtay 20 kilomitir oo kale oo dhul ah toddobaadkii lasoo dhaafay halkan dhinaca bariga, laakiin Ruushka oo dib u guranaya ayaa weli wada dagaal. Aad miyuu u daran yahay dagaalkan ka socda halkan?
Haa, waxa weeyaan madaafiicdii Ruushka weeye.
Madaafiicda Ruushka ayaa iska soo daba dhacaysa, laakiin duqayntu waxay u muuqataa mid aan kala sooc lahayn. Ciidamadu waxa ay leeyihiin innagu waa ka duwannahay sidaa. Waxaa sidoo kale jira farqi weyn oo xagga niyadda ah.
Waxaan ugu yeedhaynaa ciidankooda hilib. Waa sida hilibka oo keliya, waayo ma badbaadiyaan dadkooda.
Ma kula tahay inay awood u leeyihiin in ay dib u qabsadaan meel ka mid ah dhulka aad xorayseen?
Waan hubaa inaysan awoodin.
Maxaad u hubtaa?
Sababtoo ah waa daciif, wayna sii liiceen hadda, wayna naga baqayaan.
Dhulka dib loo qabsaday ayaa sidoo kale muujinaya jabka soo gaaray ciidamada Ruushka. Ukraine hadda waxa ay ka qabsatay Ruushka hub ka badan kuwii ay reer galbeedku siiyeen. Waa daraasiin kale oo gawaari ah oo burburay ama daxalaystay. Marka lagu daro rasaasta la tuuray, Donbas waxaa sidoo kale ka buuxa miinooyin dilaa ah. Laakiin xorriyaddu waxa ay ku timid halgan qaali ah. Guryaha la duqeeyey iyo kaabayaashii oo la burburiyey, buundooyinka la dumiyey, xarumo aan tareemo lahayn iyo dadka intii badbaaday ayaa hadda isku dayaya inay noolaadaan. Dadka Lyman kuwii iska joogay ayaa hadda ku qaxay duulaanka xuraynta iyo duqaynta joogtada ah. Hadda ma haystaan waxyaabaha asaasiga ah sida cuntada, korontada iyo biyo. Kani waa safka loogu jira rootiga, kumana filna dadka sugaya. Qaboobihii ayaa soo socda, noloshuna ma fududaan doonto. Katharin waxa ay ka walwalsan tahay mustaqbalka carruurteeda, laakiin si taasi ka badan waxa ay weli ka baqaysaa waxa xiga ee Ruushku ay samayn karaan.
Waxay leeyihiin awood badan, taasoo ah sababta looga cabsanaya inay dib u soo noqdaan. Magaalada hore ayaa loo dhibaateeyey. Haddii magaalada la isku dhidhiibana waxba kama harayaan, xitaa dadka degan. Hadda kadib ma garanayo cidda aan aamino iyo cidda aanan aaminayn. Waa inaan iska aamusaa, laakiin ugu yaraan waa inaan helnaa koronto iyo nabad.
Caawimada ayaa si tartiiba u socota. Halkan laba mutadawiciina ayaa ku buufinaya oo tirtiraya qoraallada lagu taageeraya Ruushka, laakiin wax badan ayay qaadan doontaa in la tirtiro wixii lasoo dhaafay. Ruushkuna weli waxa uu joogaa albaabkooda.
Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan dibadbaxyo looga horjeedo dowladda oo magaalooyin badan oo dalka ka dhacay, iyadoo dowladdana ay jartay internetka ay haddana muuqaalada dibadbaxyada ay soo baxayaan. Dibadbaxyadii bilowday bishii hore ayaa ka dhashay geerida Mahsa Amini oo ahayd gabar daa'yara, taasoo xireen booliska anshaxa. Boqolaal gabdho iskuuley ah ayaa sheegay in ay ku biireen dibadbaxyada maalmihii dhowaa. Koox Iiraaniyiin oo xuquuqda aadanaha u dooda fadhigooda dalka Norway yahay ayaa sheegay in 185 qof la dilay ilaa iyo markii xasilooni daradan ay bilaabatay. Waryaheena bariga dhexe Ann Foster oo joogta xuduudda Ciraaq iyo Iiraan ayaa la hadashay Mahsa Amini in adeerkeed, waxayna weydiisay sida qoyska ay u saamaysay geerida.
Tan iyo maalintii ugu horreysay ee Maxse ay dhimatay, qoyskeenna waxaa saaraa cadaadis weyn oo kaga imaanaya mas-uuliyiinta dowladda si aynan ururada xuquuqda aadanaha ula hadal ama warka dhimashada Maxse aanu u gaarin dibadda. Dowladda ayaa qoyska u geysatay jirdil. Saraakiisha daliska ayaa u hanjabay qoyska Maxsa iyaga oo isticmaalaya akawnno been abuur ah oo ay ku leeyihiin Instagram-ka, iyagoo sheegay in haddii ay qoysku ka qayb galaan mudaharaadyada dil ay mutaysan karaan. Waxaa lagu wargeliyey inay iska ilaaliyaan. Aniga teleefonkayga waxaa la iigu soo diraa hanjabaado badan oo la iigu sheegayo in haddii magaalada la igu arko la i afduuban doono oo la i dili doono.
Bal markan aynu eegno qodobo kale ku jira wararkeena caawa. Hay-adaha ammaanka ee Baxrayn, kuwaasi oo ka helay lacag dowladda Britain, ayaa lagu eedeeyay inay galeen xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo aada u daran. Warbixin ay soo saartay kooxda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa ku eedeysay in qaybo ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn dadka lagu jirdilay si ay u qirtaan dambiyo dilal aysan gelin. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Britain waxa ay sheegeen inay si joogtaa ugala hadasho dalkaasi arrimaha xuquuqda aadanaha. Mashruuc biyo ballaarin magaalada Hargeysa ayaa maanta la daahfuray. Mashruuca oo muddo dheer lasoo waday, hay-adaha wakaaladda Hargeysa ee biyahana ay soo waday, ayaa daahfurka wejigiisii koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Geedeeble. Hargeysa ayay biyari ka jirtay muddaba, waxaana la qiyaasayaa in inta badan dadka aysan helin biyo nadiif oo ku filan. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali ood ka heli doontaan muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn iyo kuwii ugu dambeeyey oo Soomaaliya iyo caalamka. Si aad u hesho, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Waxaa inoo soo socda caawa oo aan qaybta dambe idinkugu haynaa, dunida waxaa laga xusayaa maalinta wacyigelinta caafimaadka dhimirka. Waxaynu eegi doonaa heerka Soomaaliya ay arrintaasi gaarsiisan tahay wax yaroo nasasho ah kadib. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobkeena caawa warka ugu weyn.
Ciidamada Ukraine ayaa hore u socda kadib markii ay dib u qabsadeen magaalada Lyman, balse xoreynta naf iyo maal ayaa kaga baxay. Caalamka waxaa laga xusayaa maalinta xanuunada dhimirka oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee dunida saameeyey. Xaaladaha caafimaad ee maskaxda waxa ay saameeyeen 12% dadka adduunka oo dhan ku nool, taasoo u dhiganta 450 milyan oo qof oo daafaha caalamka ku nool, sida ay sheegtay WHO, hay'adda caafimaadka adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu daran ee heerka ugu sarreeya uu gaaray xanuunka dhimirka, sida ay WHO sheegtay. Waxyaabaha ugu badan ee xanuunka dhimirka sababana waxaa ka mid ah xaaladaha caafimaadka ee haweenka la soo darsa oo ah 39% ay ka badan yihiin. Waxaa ku xiga colaadaha iyo wixii la xiriiro gaaraya 32%. Arrimo kale oo badan ayaa sabab u ah cudurrada dhimirka ee Soomaaliya ka jira. Agaasimaha adeega caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, waxa uu sheegay in xanuunada dhimirka aysan ku koobnayn waalida oo keliya.
Bal xitaa beryahan waxaa aada shaa'ic u aho caalamka laga yaqaanaa waalida dhaqanta waxa la yidhaahdo. Dad badan oo dhibaatadaas qaba oo haddana noloshooda iska wata oo aan u haysan inay caadi yihiin, balse aynan u arkayn dad dhibaataysan oo u baahan in wax loo qabto aynan u arkayn. Sidaa darteed waxa ugu horeeya oo aan rabno inaan isfarno maanta oo kale waxaa waa in wacyiga dadka kor loo qaado, in dadka la garadsiiyo lana ogeysiiyo ahamiyadda ay leedahay, iyo inaan la takoorin laguna nicin, aanna garanno inuu la mid yahay dhammaan xanuunada kale oo jira, waxna laga qaban karo, la daweyn karo qofkaas oo uu daawo leeyahay, ee aan loo qaadan qofku mar hadduu saasoo kale noqdo inaan looba baahnayn sidii xoolihii oo kale geed lagu xiro oo kale intood inaan loo baahnayn. Labo, waxaan isfaraynaa maanta oo kale insha Allahu tacaala inaan ahmiyad siino dhibaatada ay balwada nagu hayso, ka bilow qaadka, mukhaadaraadka, khamriga, waxyaabaha maanka dooriya ee dhibaatada leh oo dhalin badan, dhalinyaro badan oo kuweenna ay la dhibaataysan yihiin ee waddada aad arkaysa iyagoo la jiifa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in daryeelka caafimaadka uu muhiim u yahay dadka xanuunada dhimirka qaba iyo in bulshada ay qayb ka noqoto daryeelkaas.
Weliba markaan daryeel ka hadlayno xanuunada waxaan u qaybinaa annaga aan naqaanaa xanuunada short termka la yidhaahdo oo gaaban isbaankooda, sidii hargabka oo kale oo qofka marka toddobaad kaniiniga ama daawada uu qaato oo kale ka bogsanayo. Laakiin xanuunadan oo kale waa xanuunada qofka inuu la noolaado la rabo muddo dheer, daawo inuu qaato la rabo muddo dheer. Marka waa inaan saa u fakirnaa u adkaysanaa insha Allahu tacaala. Haddana laakiin wasaaradda caafimaad iyo dawo kaliya iyo kaniini iyo cirbad kaliya laguma daweeye, daryeelkii bulshada la rabaa, psychosocial treatments waxaan loo yaqaan ama supportiga oo la rabo qoyskii inay ay support siiyaan, mujtamacu inuu support siiyo qofkaas, inaan kulligeen wada taakulayno oo aan caawino qofka dhibaatadaas qabaana laka rabaa ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaanba.
Haddaba sidee Soomaaliya ula tacaalaysa wax ka qabashada xanuunada dhimirka? Marka hore aan fahano maxaa xanuun dhimir ah. Waxaa hadda magaalada Muqdisho noogu soo biiray Doctor Axmed Jaamac, Doctor Jaamac Shidane. Doctor Axmed, soo dhawow. Warbixintan hore dhacaynina waa la socotay. Marka hore muxuu yahay xanuunka dhimirka, suu u qaybsamaa? Bal noo faahfaahayba taas.
Waa dhowahay Cismaan, waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bahda BBC da. Caafimaadka dhimirku waa xaalad nafsi oo ama xaalad emotion ama xaalad dareen ama khalkhal dareen oo ku imaado aadanaha xagga maanka, taasoo sababtaa in uu qofku garan waayo awoodihiisa ama uu maamuli waayo waxyaabaha uu Ilaahay awood u siiyey xagga fikirka, xagga garashada, inuu fahanka wax kasto waaqica uu ku nool yahay oo kale inuu ogaado ama sida uu la noolaado. Waxyaabahaas ayuu khalkhal ku keenaa caafimaad darrada xagga dhimirka. Haddii aan u gudubno waxyaabaha inta uu u qeybsamo, runtii qaybo badan oo u qeybsamaa. Waxyaabaha u qeybsama waxaa ka mid a waalida ama waxaan loo yaqaano psychosiska, waxyaabahan mood disorderska loo yaqaano, anxiety disorderska waxyaabaha loo yaqaano, Iyo waxyaabahan personality disorders way badan yihiin, marka qaybahooda aaday u badan yihiin.
Waa tahay, Doctor Shidane, xanuunkii waad noo sharaxday, laakiin dadka waxaa la arkaa uun qofkan dhimirku ka xanuunsan yahay in la yidhaahdo, laakiin maxaa marka hore xanuunka suu ku bilowdaa iyo sababtiisa, bal wax nooga sheegtaa.
Cusmaanow, xanuunku horta xanuunada dhimirku waa sida xanuunada kaleete ay u kala noocyo duwan yihiin ayay u kala noocyo duwan yihiin, laakiin asbaabta inta badan, maxaa la yidhahda, dhibaatadooda ama xadigooduna uu kala wen yahay, uu kala adag yahay, oo qof depression qaba ama niyad jab qaba iyo qof waalan isku mid ma ahan. Qof depression qaba iyo qof PTSD ama waxaa loo yaqaano trauma ama tiiraanyo qabana isku mid ma ahan. Asbaabta haddaan u laabano, haddii aan ku saleeyo waddanka Soomaaliya oo kaleete, asbaabaha ugu horeeya waxaa kamid a dagaalada, waxyaabaha conflictiga oo dhaco ayaa, maxaa la yidhahdaa, qeyb weyn ka qaadanayay waddankeena. Waxaa qeyb kale ka qaadanaya balwadda la qabatoomo aada looga isticmaalo wadanka, qaadka iyo waxyaabaha uga horeeyaan. Waxyaabaha kale oo qeyb ka qaadanaya waxaa kamid a waxyaaba genetic ah oo Soomaalidu aaday isu guurguursadaan, weliba qaraabinimo isu guursadaan. Marka arrimaha la xiriiro, maxaa la yidhahda, genetic-ga ama maxaa la yidhahda hidasidaha ayadana qeyb ayay ku leedahay. Dhibaatooyinka deegaanka iyo waxyaabahaas ayadana naftirkeeda qeyb ayay ku leedahay. Marka qeybo badan ayaa ka isu imaado ama ayaa qeyb ayaa bahalka dhaliyo, xanuunkaa dhaliyo.
Waa tahay, Doctor Axmed, marka intaasoo xaaladood marka aad sheegtay, Soomaaliya aad joogtaa, bal sawir naga sii heerka uu gaarsiisan yahay xanuunka.
Wallaahi Cusmaanow, haddii aan idhaahdo sawiraan kaa siinayaa, waxaa laga yaabaaba inay bulshadu ka naxdo runtii. Markaan tusaale ahaan aan kuu soo qaato waxaan loo yaqaano drug addictionka ama in balwad la qabatoomo tusaale ahaan, waad garanaysaa heerka uu gaarsiisan yahay, heer aada u sarreeya ayuu jiraa. Marka waxaan dhahnaa anaka tiimkeena mental healthiga, qofka hadduu drug addicted yahay waa mental ill, yacni maskaxaan ama dhimir ahaan uu jiran yahay. Taas waa halbeega koowaad. Tan kale, wadan 30 sano dagaal kusoo jiray, dhibaato kusoo jiray, trauma, maxaa la yidhahdaa, tiiraanyo, dadkiisii dhimanayeen, dad lagu hordilayay, waa dareemi kartaa. Marka heerkiisu aaduu u sarreeyaa. Waxaan dhihi karaa labadii qofee meel iskugu imaato ilaa saddexdii qofee meel iskugu imaato ilaa afartii qofee meel iskugu imaato ama shantii qofee meel iskugu imaato, dhowr qof waa laga yaabaa inay xaaladaas la nool yihiin, ha yaraato ha weynaato.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Jaamac Shidane, oo ah dhakhtar madax u ah hay-adda caafimaadka dhimirka Soomaaliya ka washay. Doctor, waad mahadsan tahay. Markana wararka cayaaraha ee caawa aan idin hayno. Allaha u naxariista, waxaa habeen hore magaalada London ku geeriyooday Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo ka tirsanaa ciyaartoydii hore ee Soomaaliya. Cabdulqaadir waxa uu ciyaari jiray naadigii Sancada oo ka mid ahaa naadiyada heerka koowaad. 1984 ilaa iyo 89-kii ayuu u saftay. Kadibna ciyaartooydii wuxuu ka mid ahaa cuslaatay ee ganacsi ayuuna ku biiray, waxa uuna magaalada London caawin jiray dhalinyarada isboortiga, gaar ahaan kuwa waqooyiga London ku nool. Markana injineer lagu magacaabo Injineer Keke oo u dhashay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa uu noqday mid ka mid ah injineerada ugu horreeyey ee Afrika ayuu rajaynaya inuu noqdo hawada sare u dira dayax gacmeed. Muddo ayuuna sameynayay gantaal qaada dayax gacmeedka. Shaqadiisii ugu dambeysayna waxaa lagu magacaabaa waa Troposphore 6. Beelo Sheegow ayaa inoo haysa.
Kani wuxuu noqon karaa mid ka mid a gantaaladii ugu horreeyey ee dayax gacmeed ah oo hawada sare loo diro Afrika. Waxaa loo yaqaanaa Transfer 6, waana shaqadii injineer Jean Patrice Kake. Waxa uu sameynayay gantaalada DYI muddo tobanaan sano ah.
Waa gantaalka tuuri doona dayax-gacmeedka Kongo. Wuxuu noqon doonaa gantaalkii ugu horeeyey Afrika oo lagu qaado dayax-gacmeed tijaabo ah.
Mashruuca waxaa la sameeyey iyada oo lala kaashanaya injineerada Kongo iyo kuwo ajnabi ah, iyadoo la kaashanayo arday sida Liisa.
Runtii waxaan doonayay inaan ka qayb qaato mashruucan. Waa gantaalkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey dalkeenna, taasoo ah arrin weyn. Marka inaan ka qayb qaato waxay u fiican tahay kordhinta xirfadeyda.
Kani maaha iskudaygii ugu horreeyey ee Keeka uu gantaal hawada sare u dirayo. 2009kii kani waxa uu qarxay wax yar kadib markii la duuliyey.
Qofna ma dhaawacmin, laakiin dadku waxay bilaabeen inay ka shakiyaan awooddiisa. Kani waxa uu ahaa qolkii kontaroolka wakhtigaas. Markii tijaabadaadii ay qaraxday, sidee dareentay kadib?
Waxaan dareemay wax badan oo dhiirigelin ah. Marka aad samaynayso cilmi baaris, waxaa jiro guuldarooyin badan iyo guulo. Waxaan fahmay sababtay u guuldaraysatay. Waxay i siisay aqoon dheeraad ah. Dadka way igu qosleen, waxay dhaheen wuu waalan yahay, laakiin waan la qabsaday, waana sii socday.
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, dhammaan gantaalada ay rideen dalalka Afrika waxaa la sameeyey iyadoo la kaashanaya dalal badan oo tiknolojiyad leh sida Jabaan, Ruushka iyo Maraykanka. Inkasta oo dhaqaalihiisa xadidan oo alaab hore loo isticmaalay oo dib loo warshadeeyey uu isticmaalay iyo qiibo koronto, Kake waa ka keliya ee Afrika ee si madax bannaan u bilaabay. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, Kake iyo kooxdiisa ayaa weli rajo qaba. DRC waxaa hareeyeeyey tobanaan sano oo rabshado iyo dagaal ah. Ardayda Kake arrintan aad ayay ugu weyn tahay.
Markii aan arkay gantaalka, aad ayaan ula yaabay in qof reer Koonga ah uu samayn karo wax caynkaas ah. Markii aan u tegay qoyskayga inaan u sheego arrinkaasi, qof walbaahi waa uu yaab. Waxay igu yidhaahdeen run ma aha.
Waxaa laga yaabaa in aan isbarbardhig lagu samayn karin shaqada Kake iyo tan NASA iyo SpaceX, laakiin waa tan keliya ee nooceeda ee qaaradda oo dhan si weyn loogu dhisay dhabar adeeg iyo go'aan qaadasho.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna Caawiya Caalamka. Waad mahadsantihiin. Thank you.